Saacado ka hor intii aan xilka loo dhaarin ayuu madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Trump xalay magaalada Washington DC kula hadlay kumanaan ka mid ah taageerayaashiisa. Isu soo bixii dadweynaha ee xalay Trump uu ku qabtay garoonka kubadda cagta ee Capital One Arena ayaa Trump kaga dhawaaqay qaar ka mid ah waxyaabaha uu ahmiyadda koowaad siin doono gelinka dambe ee Isniinta maanta, marka uu xafiiska Aqalka Cad uu cagta dhigo xafladda dhaarinta kadib. Waxa uu sheegay inuu saxiixi doono dikreetooyin madaxweyne oo tiro badan, kuwaas oo uu ballan qaaday inuu uga farxin doono shacabka Mareykanka ee soo doortay. Dadka Mareykanka ay waxayna siiyeen kalsoonidooda, taasi beddelkeeda waxaan siin doonaa maalintii ugu wanaagsanayd, toddobaadkii ugu weynaa iyo 100kii maalmood ee ugu xiisaha badnaa ee uu sameeyay madaxweyne taariikhda Mareykanka, ayuu yiri Donald Trump. Ila wareedyo la socda wareegtooyinka madaxweyne ee Trump uu saxiixi doono ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in Trump uu isu diyaarinayo saxiixa in ka badan 200 oo amaro madaxweyne ah. Awaamirta la filayo inay ugu muhiimsanaan doonaan amniga xuduudaha, musaafiriinta baaxadda weyn ee uu wacadka ku maray, cafis uu u fidin doono eedeysanayaashii weerarkii aqalka Koongareeska ee 6dii January 2021, kor u qaadidda wax soo saarka saliidda iyo gaaska, iyo bedelidda kumanaan shaqaalaha oo dowladda federaalka ah iyo qodobo kale. Waxa uu kaloo sheegay in isla marka uu xafiiska tago uu meesha ka saari doono amar kasta oo xagjirnimo iyo nacasnimo ka muuqato oo uu horey usoo saaray madaxweynaha xilka kasii degaya ee Joe Biden. Trump ayaa taageerayaashiisa xalay la hadlay hortooda ka sheegay in maamulkiisa uu shaaca ka qaadi doono dukumentiyada sirta ah ee u kaydsan dowladda ee la xidhiira shirqooladii lagu dilay madaxweynihii hore ee Mareykanka John Kennedy, Senator Robert Kennedy, hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa madaniga ee Mareykanka Luther King. Madaxweynaha Trump ayaa si weyn ugu guuleystay doorashadii madaxtinimada ee dhacday bishii November ee sanadkii tegay, markaasi uu ka badiyay madaxweyne ku-xigeenkii haweeneyda ahayd ee Kamala Harris. Maxamuud, Cow TV, Hargeysa.